Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xadath cadiim ah, waa dhacdo weyn, waa kurbo iyo murugo weyn. Waxaanu nafteenna, ahalka, asxaabta, dalabatulcilm, qaraabada, guud ahaan Soomaaliya oo dhan aanu uga tacsiyeynaynaa geerida xanuun kale ee ku timid sheekheennii asheykh alcaalim alfaadil Sheekh Cabdullaahi Cunshuur, oo lagu yiqiinay runtii muddo ka badan 50 sano inuu diinkan u khidmaynayay, dalabo badan uu soo saaray, mashaayikh fara badan oo mudarisiin ah uu soo saaray. Marka sheekha Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo midkii adduunyadan ka raaxaystay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rawda min riyaadi aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo, dembi dhaaf waasicana sheekha Allaha siiyo. Sida aan sheekha maqalnay, waa calaamo ka mida dadka awliyaa uraxmaan calaamaadkoodii ayuu ku geeriyooday. Maxaa yeelay sheekha xusnulkhaatima ayaan u rajaynaynaa inuu helay, maxaa yeelay salaaddii casirka ee jimcaha isaguu sheekhu markaas yacni ku jira amaba ka baxay oo ka salaamo noqsaday. Labada riwaayaba ay soo gaartay inuu salaada sheekhu ku jiray iyo inuu ka baxay, labadaba ayuu sheekhu geeriyooday. Marka runtii waa waxaan la heli karin, dad nawaadir ah ee khawaas cibaadillaahi tacaala ayaa hela arrintaas oo kale. Marka qofka caalimka geeridiisuna waa musiibo. Alxasan Albasri, sida Daarimi uu musnadkiisa ku wariyey, wuxuu yidhi: kaanuu yaquuluun mowtu lcaalim hulmatun fi lislaam laa yasuduha shayun ma ikhtalafa alleylu wannahaar. Alxasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi qofka caalimka geeridiisu waa dhaawac ku yimid islaamka, waa dhaawac diintii ku yimid, dhaawacaasoo uusan bogsiin karin, wax bogsiin kara aysan jirin. Marka sidaas awgeed sheekh Allah u naxariisto, qabrigiisana rawda min riyaadi iljanna Allah ka dhigo, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin.